Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa si rasmi ah saaka uga bilowday guud ahaan gobollada Somaliland imtixaanka dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiga dhexe. Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa si rasmi ah saaka uga daafuray magaalada Burco imtixaanka shahaadiga. Waa kuwan hadaladii koobnaa ee ka jeediyeen fariin ay ugu direen ardayda.
Waxaynu halkan saaka u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad iyo fasallada siddeedaad ee ka socda guud ahaan dalka. Kan waa goobtii Sheekh Bashiir, gobolka Togdheer. Waxaa ardayda u fadhiisanaya 6072 arday, 3500 oo arday waxa ay ka baxayaan dugsiga hoose dhexe, halka sekondarigana ay u fadhiyaan 2500 oo arday. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa imtixaanaadka looga fadhiyaa 43 goobood, 43-ka goobood oo 18 ka mid ay yihiin sekondari oo ku kala filiqsan dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer ayuu saacaddan si caadi uga bilaabmayaa imtixaanaadku. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay si deggan imtixaanaadka uga shaqaystaan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal ku keenaya. Waxaani ma aha wax samada laga keenay, waa wixii ay ardaydu soo baratay.
In Ilaahay noo suurtogeliyo in imtixaankii shahaadiga ahaa guud ahaan qaranka saaka loo fadhiisto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta halkan ay soo gaadhaan ardada gobolka Togdheer, imtixaankoodana maanta ay u fadhiistaan. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa, farxadna waa inoo tahay saaka inaad noo dahafurtaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee guud ahaan qaranka loo fadhiisanayey, gaar ahaan gobolka Togdheer. Farxad bay noo tahay inaad maanta noo dahafurtaan. Insha Allahu tacaala ardayda waxaan u rajaynayaa sidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer, xaruntii waxbarashada, in guul baan u rajaynayaa biidnillahi alkariim, iyo kaalmihii wax ku oolka ahaa ay ka soo hoyn jireen inay ka soo hooyaan.
Waxaynu daafurnay oo aad ogsoonaydeen arrintii kaarbixinta ee gobolka Togdheer oo socota ayay tanna dee inoo timid, iyaduna waa mustaqbalkeennii iyo horusocodkeennii weeyi, waa ardaydeennii waxay ku soo dadaaliyeen. Runtii guddoomiyaha gobolka xagga waxbarashada ayaannu xidhiir lahayn xalay iyo habeen hore kamaanaa seexan sidaanu ciidanka u diyaargaraynayni. Waad ogtihiin ciidankii inuu ku maqan yahay howlaha gaarkee hore iyo kii amnigeed noo socday ayay ku maqnaayeen. Tanna waxay noqotay inaan buuxinno kaalmihii iyo goobihiiba. Way noo suurto gashay inaannu goob walba intii loogu talagalay inay saaka ku diyaar yihiin. Waa ku faraxsannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda nasiibka u heshay in imtixaankan shahaadiga ay u fadhiistaan. Waxay ogaataan arday wal oo imtixaan fadhiistaba inuu jiro inan amba inan ay isku da' yihiin, waa fursadda. Marka waa fursad qaaliya weeye. Had iyo jeer imtixaanadu waxay iska leeyihiin werwer bay iska leeyihiin. Imtixaan oo dhami werwer buu leeyahay. Marka waxaan runtii aan ku leeyahay ardayda, waxba werwer ha isgelinina. Imtixaanku wax kale mee waxa weeye waa qiimayn wixii aad soo barateen. Waxaan rajaynayaa si fiican u soo barateen, markaa si wanaagsan baa uga bixi doonta. Markaa wax werwer ayaanu idin gelinin. Mararka qaarkood haddii su'aalo adag idinku soo baxaan, wakhtigiin oo dhan yaanu ku qaadanin sidii su'aasha uga jawaabi lahaydeen, ka gudba kuwa fudud u gudba.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare waa nasiib wanaag. Waxaa kaloo inoo furaa kaadh qaadashadii doorashada lagu gelayey. Waa dadaal, waa nabadgelyo, waa horumar labaduba. Sidaa la sheegay, dad fara badan ayaa nasiib u helin inay imtixaamadan u fadhiistaan. Dad reer Somalilanah oo u diyaar ahaa iyo arday intan Togdheer in la eega oo u diyaar ahayd inay imtixaanadaa galaan ayaan saaka gelayn. Taasna nasiib darraannu ku tilmaamaynaa. Nin walba tacabkuu soo galay uu doonayo inuu gudbiyo oo shahaad ku qaato oo ama jaamacad ku sii galo ama shaqo tago ayay kuwaasuna la mid noqon lahaayeen. Marka waxaannu idin leenahay reer Togdheer hambalyo, ardayda hambalyo, hambalyo. Wasaaradda tacliinta iyo guddida tacliinta iyo guddoonka tacliinta gobolka Togdheer waa idinku hambalyaynaynaa.
Waa munaasabad qaali ah. Sideedaba waxaan doonayaa un anigu inaan idhaahdo waxa bini'aadmiga mustaqbalkiisa uu ku jiro ee laga shaqaynayo ee loo halgamaya waxa weeye Waa quruxda iyo dhallinyarada imtixaanaadka gelaysa aynu saaka halkan isku aragnay. Waalidiinta labay u kala baxaanoo midna waalidku si wanaagsan buu u soo shaqeeyaayo, ilmihiisa wuxuu kula soo dadaalaa inuu maxaanku rahda isxaanay wax u barto. Waa munaasabad aad u qurux badan. Ardadana waan hambalyaynayna, waxaan leenahay Allah idiin hawl yareeyo, idinkuna imtixaanka istajiya, aad iyo aadna uga howlgala inaa imtixaanka natiijooyin wanaagsan keentaan.
Waa Cabdiqani Baafo, Goobjoog TV, magaalada Burco.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.